Kulankan oo ahaa wadatashi dadweynaha lagu weydiinaya siday u arkaan maamulka hoose ee degmada Dhadhaab loo sameynayo qorshihiisa ay wado dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa hogaaminayay guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dhulka, waxayna kulamo la qaateen bulshada qaybahooda kala duwan, waxaana dadweynaha loo sharxay muhiimadda ay municipality-ga u leedahay Dhadhaab.
Markaa reer Dhadhaab, inigana maxaa laydinka rabaa? Gabadha markay dhalaato maxay la imaanay? Dhaqaala maxay la imaanay? Waxyaalo kale oo fara badan maxay la imaan? Shaqaala. Laakiin reer Dhadhaab ayagana maxaa la rabaa? Inay wax soo celiyaan. Haddii boloodkaada uu lagu dhaho jid baa inta marahaya, maxaa inta maxaa la marin rabaa? Muxuu ahaa waxyaalo kale oo mashruuc ahoo dowladda iska leedahay, adigana waa inaad diyaar u ahaato. Laakiin reer Dhadhaab, horta dadkaan la hadlay reer Dhadhaab miya masana waa dadkii maxaa meelaha Bu'aale iyo Xamar Jajab dadka imaadeen miya? Annaga maxaa dowgaasha meesha anigaan ka imaaday, saad u malaynayso inaad la hadlayso dadkaadi diromanya dhani baad maqli maqash. Marka xoogaa waa inaan hubsado horta inaan reer Dhadhaab aan la hadlahaya. Marka reer Dhadhaab, alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahad iska leh inaan municipality nato maxaan rabnaa si fiican aan u qaabilno municipality nato, nidaam loo yeelo. Kow, cunugu markuu dhalanaya maxaa la sameeyaa? Waa la barbaariyaa, soo maho? Waa la soo koriyaa, waa caafimaadkiisaa la ilaaliyaa. Waxaasoo dhan municipality inaan u ilaalinaan rabnaa. Maxay ahayd, maxay idinka horreyso daraad meesha NATO qaadatay Masalani, maanta maxaa ku xigtaa Dhadhaab?
Reer Dhadhaab, maanta waa maalin aad iyo aad noogu farax badan. Municipality dayno maanta waxaa la wixii su'aale MP la weydiin lahaa, governor la weydiin lahaa intay ku jirtaa. Marka dhagaha si fiican aan u furno arrinkan, aan si fiican soo dhaweyno.
Ballaaran yahay. Sidaa oo la socotiin, maanta meeshan waxaan u joogna maxaa waayay Dhadhaab oo oga hore town aheyd oo la rabo in municipality laga dhigo. Hadda muddo laga joogo 2 bilood maxaan u maleyn maxaan ku qabanay hotelkii Xanshi. Taasayta maxaa iska lahayd qoladan la dhaho executive-ka, the county government. Tanna maanta maxaa iska lahay county assemblyga. Sidaa oo la socotiin, markii la dhaho county government laba qayb baan kala nahay, executive-ka iyo assemblyga. Marka executive-ka shaqadiisana waa gooni. Marka shaqadooda ay soo qabtaan anakaana loo keeni, anakana maxaan fiirinaynaa sharciga in la raacay iyo waxyaalihii la rabay inii la suubiyey baaye inaan hubsanno. Soo maanta waxaan inta u joogno waxaa waayay inaan ininka ra'yi niliga aruuriyo anagoo ka soconno county assemblyga Garis. Maxaan rabaa horta inaan mahad weyn u celiyo area MCA Mheshimiwa Maxamed Cabdifaarax and all the other MCAs nala socdaan oo ayagana ka mid ah guddiga NATO u xilsaaran arrinta NATO municipalityga. Ininkana mahad weyn baan ii celinhayaa. Marka maanta meeshan maxaan u joognaa? Maanta meeshan maxaan u joognaa, anaka wixii aan haynoon soo qorna waana itusaynaa, ininkana maxaa noo sheegaysiin waxyaalaha aad rabtiin in lagu daro municipalityga. Sidaa u ogtihiin, municipalityga maxay ka dhigan tahay resourceski oo la keenay ilaa dhulka hoose. Wixii dhaqaalo ahaa baa horta magaaladan dhaqaalo badan baa soo geli doonaa. Sidaa u ogtihiin, municipalityda Dhadhaab iyo mid ka kuuma laga hagaajiyey, qolo la dhihi World Bank baa funding suubin rabtaa oo fundingkeeda iyo lacagaheeda qarashkeeda diyaar bay u yihiin. Marka maxay ku xiran tahay reer Dhadhaab siday uga qayb qaadanayeen Dhadhaab municipalitydeeda sida la rabay inay noqoto. Sida la rabay inay noqoto maxaa waaye? Magaalada NATO planning baa loo suubin doonaa. Hadda magaalada Dhadhaab waa aragteen, meel kastoo baati baa lagu dhisay, sooma? Jid la isku mari malo, hataa meedadkii baa cid si looga soo bixi lalaay. Planning baa imaan doonaayo, jidadkii baa la plan garayn oo magaalada NATO laami baa loo yeeli. Marka ninkii la dhaho gurigaadi jid baa soo mare, inaad guruun qaadata ma ahe. Maxaa la rabaa? Dowladda inaad la shaqayso oo planningkaas sayta la suubiyo. Waayo hadday dadka ka hor imaadaan mashruucii la waday municipalityga, haddii laga hor imaado, hadday dowladda maxay suubin? Municipalityal fara badan bay hadda watii Burraa waan bilaabi rabnaa. Marka meelo kaloo dadka ay diyaar u yihiin in horumar loo keeno unbaa la geen, laakiin uma malaynayo reer Dhadhaab arrintaasayta inay ka hor imaanayeen. Waayo maalintii Xaashi aan joognay maxay dhaheen? Taragtadii hana loo keeno. Soo saas may aheen? Magaaladan light baa la gelin, sewerage baa la keeni, sidii Gaarisa Gabasko oo kale. Dawasco waa imaan, Dhadhaab Water and Sewerage Company waa imaan. Sewageka meel la maryaa loo baahan, maxaa imaan street light. Waxyaalo badan bay horta ay soo wadataa. Siduu mheshimiwa Mahad uu u sheegay, magaalada NATO way iska duceysanta. Marka ducadii ay duceysaneyd ee Ilaahay dhaqaalahan uu noo keenay haddaan ku tumanno oo si la raba looga faa'iidaysan waayo, soo nasiib darro ma aho? Marka maxaan rabnaa inay gacmaha aan isqabsanno, municipality NATO maxoga loo xirto oo sida la rabay shaqo in loo qabto in looga shaqeeyo.
Maanta annaga maxaan oga duwannahay Gaarisa Township Municipality? Maxaan oga duwannahay intaasoo hay'ad baa Dhadhaab degan, sooma? Hay'adahana maxay ku xireen magaalada neto municipality ha laga dhigo, dhaqaalo badan baan ku bixinaynaa. Marka maxaan rabnaa maanta wixii nili iigu yeeray, wax alla wixii ra'yi oo ka qabtiin, ilaa secretariatka way noo sheegi doonaan. Annaga wixii aan soo hagaajinoo soo qornay iyo executiveka waxay soo qoreen unbaan hadda annaga inta la imaanay. Soo maxaan rabnaa ininka inaan nagu darsatiinoo fikradooyinka aa u malaynaysiin inaan kusii horumarin karno. Maxaa ka mid ah boundaryga oo kale? Municipalityga boundarygeedi intee rabtiin inay intay ka bilaabato ay ku ekaato, soo maho? Markaan ra'yigiina aan qaadano, haddana sharcigaan ku noqonaynaa. Haddii ra'yiga aan noo dhiibateen uu sharciga waafaqsan yahay, sida alla sida rabtiin bana la ii suubin.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey qorshahan, waxayna codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo.
Magacaygana waa Maxamed Xuseen Cali. Tan waa arrin loo baahnaa oo sugayne. Marka anaga xagga cibaadada xaggeeda u dadaalayno, meelaan marnaa walaana salaada xaggeeda, janaasadana way ka darantay. Marka saa awgeed muslimiinta waxay u baahan yihiin waddo loo maro oo lagu soo qaado.
Gudoomiyaha dadka baahida gaarka qaba, ani chairmanka, ninkan waa vice chairmankayda. Wax yar baan rabaa inaan ku daro un. Horta municipality waxyaalo fara badan oo muhiim noo keeni, anagana danta noogu jirtaa inaan xataa dadka curyaamaha waxyaalo fara badan bay ka faa'iidaan si empowerment. Marka waxaan rabnaa anaga hadda waxaan dadka naafad markaan oo dadka baahida gaarka qabaan oo deegaankan ku nool, waxaan isticmaalnaa qalabkan oo kale.
Waa municipal, waa arrin weyn, arrin weyn waay. Waa dhaqaale wax walba lagu helayo, laakiin danta dadka intiisa badan ma fahansaneen. Laakiin waxaan haddii la galo oo lala xafilo, waa la fahmi wax walba. Marka gacan baan igu nahay, waan igu soo dhawaynaynaa.
Magacayga waxaa la Cabdullaahi Xasan Buule, ina Xasan Buulaane. Waxaan rabaa, waad mahadsantihiin dhammaan akhyaarta meesha iskugu imaatay, na soo booqatay ee wiilashaanade. Mheshimiwa, I will not take even less than 2 minutes. Waxaan rabaa inaan bixiyo definition of municipality. Anaga reer Dhadhaab haddaan nahay, municipality waxay nooga dhigantay guri la dumiyey, wadda la bixiyo keli. Now, municipality is a corporate and political entity organized by a resident of the area to operate within prescribed of providing public service. And really, way tahay, this is the organized people. We have organized ourselves for long time. Waana sugayna municipality inay noo imaato. Marka municipality kaloo noo dhimanba mala, already it's in hand, gacantay noogu jirtaa. Maxay faa'iido noo leedahay municipality? Maxay faa'iido noo leedahay? Provision of states run home service and basic need like health center, education, environment, cleanliness, drinking water, in human restriction and sport. And municipality faa'iidooyinka ay noo leedahay waxaa waaye in gurina laga dumiye keli maaha. Sababta ay tahay, hadda marka inta loo baxo laga dareero, waan sii kala falaqeynaynaa municipalitygan falaqeynaynaa. Annaga inta u badan guryaha annaga waddada aadayin lama duminayo iyo waxogaago definition fara badan aan kasii bixinaynaa. Hadday municipality imaato, waxaan fili isbitaalka annaga maanta Dhadhaab dhibka nagu haysto in wax badan ka imaan doono. Municipality hadday imaato, waxaan fili education sector waxa ka dhiman inuu kor u kici doono. Municipality hadday imaato, waxaan fili environmentka iyo qashinka faraha badan iyo sida aan nahay inaan dhaami doono. In short, maalmahan magaalada waxaa ka socdaa sport aad u fara badan. Dadaab Town waxaa ka socdaa league, refugee sector in private sector ayadan league waa ka socdaa. Municipality hadday imaato, kharash fara badan maana galneen baan u malayni, waayo waxaan heli lahayn token fara badan iyo waxyaalo fara badan. In short, aniga aad baan usoo dhaweynaya municipality. Horaanna waa la soo dhaweeyey. Faa'iidooyinka ay noo leedahay municipality in waxna laga dumiye keli maaha, waa inta aan sheegnay. Haddii hadhow ay noqoto leadership in municipality ay imaato, the mayor and the council system, waa inaan helno qodobadan: inaan helno empowerment, waa inaan helno trustworthy, inaan run isku sheegnaa fiican, yay naga noqonin sheekade lima taquluuna maa laa tafcaluun, yay naga noqonin. Clear communication waa inaan helno. Already waan helnay clear communication for the last 4 days, 5 days ago. Waxaan ka warhaynaa maanta inay public participation ay jirto, laakiin magaalada hataa nuskeeda ma imaanin, ma badno dadkii. Waa inaan helno clear communication. Waa inaan helno ability making, dad oo go'aan hadday qaataan go'aan ka soo bixi karaan waa inaan helno. Without further remarks, thank you very much.
Fadhigan isaga qaas ahaan waxaan u mahadcelinayaa dadka ka socdo dowladda countiga, meel ay ka yimaadeenbo iyo different sectorska ay yihiin oo dhanbo. Marka horta arrintan arrin aan sugaynay ahayd, waana aad baan ugu faraxsanna. Farxaddana maanta si duq uu sheegay xanta reereynta lama soo koobi karo, laakiin waxaan sugaynay inay kasii dhaqsanaato oo.
Mar hore maaragtay bishii Ramadaanka ayaan sugaynay inay ba kol hore intii lasoo dhammeey markaan saa u afurno ee maanta Dhadhaab wixii lagu kala kaco, laakiin haddana may soo daahin. Suu hadda mheshimiwa uu sheegahay, wax yar baa ka soo haro. Waxaan sugaynaa baarlamaanka durba horta inay noo soo mariyaan. Municipalitydana waxay leedahay horta opportunity fara badan bay leedahay. Hadda annaga waxaan filaynaa markay imaato municipalityda dhalinyarta inay shaqo badan ay ka heli doonaan. Hadda waxaa laga dhawaajiyey, taana ma jirto, waan ii sheegahay, wax dhalinyar oo meel u socoto ma jirto. Horta dhalinyarta Dhadhaab security aad bay u jecel yihiin, ayagaan ilaaliyaan, shaqalaan way yihiin, laakiin waxay sugayaan meeshan. Dhaar waxaan u sheegahay kuwii shaqada maarata payrollka laga joojiyey, municipality waa soo socotaaye, waxba muskeyna waswaasi taasaa inaga yaa shaqadeena laga siin. Haddana waxaan filahayaa weli inay tii ay soo socoto oo haddana shaqadooda ay helaan insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalo fara badan. Mheshimiwa, municipality markay imaato waxaa loo baahan yahay waxyaalo fara badan. Hadda magaaladan Dhadhaab markay aragto oo roob u da'o, meel la mari ma leh. Waxaa loo baahan yahay sewagekii in naloo hagaajiyo oo intii inta laga qaado ilaa ay maarata meel fog naloo geeyo oo sewageka biyihii ay marahayeen sifa maaragtay u biyihii maarata wasaqdi ay magaalada u joogto. In fact, markuu roobka da'o, almost markuu roobka feero 2 to 3 weeks, magaalada waxay noqoni waxaan la dhex mari karin, ayadoo dhan ba waa jaaf ay noqoni. Marka waxaan baan hadduu I think municipality ay joogi lahayd oo hadda programka uu socon lahaa in la jeexi lahaa sewagekaasaan yaan filaynaa. Waxaan kaloo filaynaa ayadana maarata dabki baryahan dabka maarata at least wuu fiican yahay, laakiin wuu nagu yar xun yahay, wuu tatagayaa. Haddii maanta mashruuca noola soo dhaqsan lahaa, asagana in xoogga naloo geliyo maarata dhinaca power light maarata naloo geliyo oo magaalada maxay noqotay magaala municipality ay noqotay, inay dabka ayagana 24/7 in Gaarisa u joogo kale maaragtay ama Nairobi oo kale ayadana noqotay national grid haddaan helayninbo. Laakiin waxaan filahayaa programka inaan ka dhex heli doono hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa saafiyada waa laga hadla meeshan. Magaalada horta wax ka jiro wax quban ma aha. Ninkii hadda buulada gala magaalada horta way weynaatay, waxay socotaa ilaa iyo powerlight way tagtay, dhinacaana maxay socotaa waka ifa sii gelayso, dhinacana ilaa Egey yay socotaa, Xagardheerna wax yar ba uga dhimanbo. Marka waxaan filaynaa saafeydana reer Dhadhaab horta waan isgaranaynaa. Waxaa jirta beri Xanshi inta laisku imaaday, nin kasta waxaa la yidhi lisma dumin karee, nin kasta meesha uu joogo ha ka soo yar durqo jid sidii loo bixiyay. Horta Dhadhaab tiiba intay beenteeyeenbo midda ayada haddii ay beenteeyeen, maantana tii horta ay noqonin ballantan la qaadahay tii ay noqonin. Haddii loo baahan yahay municipality in la helo, waa in waddana la helo. Marka meeshuma waan guuri karnaa ilaa waxaan u guuri karnaa Egey. Waxaan u baahnaa dadka in la riqo oo waddooyin la bixiyo oo waddada noogu dhib badan annaga maanta meesha noogu dhiban waddada waay. Waxaa laga hadloo kale haddaay waa laga hadlay hay'adaha arrinteeda. Haddii ay noqoto municipality ay noqoto, waxaan filaynaa dadka horta meesha noo joogo ee county government u shaqeeyo, qaarkood baa represent garaynaya county oo hay'adaha u joogaan. Waxaan filaynaa ayagana mashruucii la geyn lahaa Gaaris in inta horta la keeno, hay'adihii o dhan inta lagu soo wareejiyo oo Gaaris laga xukumin, budgetkii o dhan inta la keeno yaan filaynaa ayana. Wixii waxaa la yidhi ilmaha dan iyo miyaa umusha dan la dhihi jiray ma I don't know, wax saas uu ahaa. Ruux aan canaansan karnana oo qashinka naga qaadi karnana oo u baahanay sida looga hadlo kale tushirkani hadday oo kale looga hadla meesha. Waxaan filaynaa markay municipality imaato gaariyahan countiga lagu wareejin doono budgetkeeda inay maaragtay Turshikani ayadana waa hay'ad magaalada ah in maaragtay loo dhiibo oo habeenkii aan wici karno oo dhaarta aan wici karno. Nimankan xafiiska Gaaris joogaan waxaan ayaga naftooda way iska mashquuli doonaan. Marka horta mashruucan sugayna yuu ahaa. Maantana haddii aan noo keenteen aad baa u mahadsantihiin. Annaga reer Dhadhaabna waan qaadana. Haddii markaan inta ka baxnaan taladeeda waan gelaynaa, waana ku jirnay mar horena. Marka waxaan u baaqaa reer Dhadhaabna waxyaalaha yaryar ee maaragtay jidadka ee laga hadlaayo taa ayada yaan laga hadlin, sidii mashruucan uu ku imaan lahaa ee berriba loo bilaabi lahaa falkeed aan galnay insha.
Marka waxaan hadda ani aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan municipal la yidhaha, municipal waxaa la yidhaha, kuna pengine wataalamu ambao wanaweza fafanua zaidi, lakini ukisikia municipal ma filaynin wiilkayga wiilkiisa wiilkiisa kale in uu Dhadhaab ay gaari doonto darajada, ma filaynin, waxaan filaynin bay ahayd. Marka hadda macnaha farxad baan nimeanza kutetemeka nikisikia ati Dadaab amepata municipal. Hiyo darajada ayada waxaa waaye corporal to major general. Different kati ya major general na corporal. Kwa mtu ambaye anajua security kuna different kubwa sana. Sasa tumeruka, kuna Dadaab, Dadaab iko sasa Dadaab nne, Dadaab nne, Dadaab Town, Dadaab Ward, Dadaab constituency, Dadaab municipality, municipal haitakuwa municipality, Dadaab municipal. Marka waxaa u weyn afartaa Dhadhaab, waxaa u weyn sidaa aan hadda aaminsanahay Dadaab municipal baa u weynaatay. Dadaab municipal waxay ka weyn tahay wardki, bay ka weyn tahay, hataa kursigii bay ka weyn tahay. Dadka qaar hadda moodaya macnaha Dhadhaab markii la dhahayo, Dhadhaab ni wapi? Kutoka huko meesha la dhaho Bahuri, Bahuri ilaa Xaarxaarka waa Dhadhaab. Hapa ndio mama na sisi ni vifaranga. Pia naomba, waxaan kaloo baryayaa marka shirarka sidan oo kale laisugu imaado MCA-ga, khaasatan super MCA, maaragtay, ha jiro ha joogo, meel kastoo uu doonana Allaha u fududeeyo. Aad buu shaqo fiican buu mar walbo si fiicanna wuu ka shaqaysiiyaa. Haddaba arrin uu ka hadlaya aad baan macnaha in shareecaddii wax walba oo dhan la raaco, wax walba oo dhan ay okay iska noqdaan way fiican. Dadkan waa midko. Waxaan marka dardaarmin oo hadda idinka aan idinku dardaarmin, laakiin aan filaynin inay dhacayso, ma filay inay dhacayso. Waxaan jeclahay Dhadhaab haddii faraha loo qaado, Dhadhaab way weynaatay. Maalin hore markaa ani kansalaha ah 202, 20 shilin baan ku raaci jiray baaskiil, waana waa jiray 20-ka shilin baaskiilka laftiisa ah. Communication hadda waa areadan oo dhan gaari hadda markaa aragto lo ariga anaga hore ee macnaha iyo looda ree Ufwaaxa banaanka daaqi jirta sideedoo kale meel u kala socday iyo meel kale waa few years. Waa aad baan waxaan samaynay quick. Adduunka markii la fiiriyo, markii adduunka la fiiriyo meesha oo maaragtay ugu develop haraka haraka ku develop garata yaa annagana markaan wax cabiro utabiri wa hali ya hewa waxba ay Kiswahiliga dhihi jireen. Dhadhaab waxay u baahan tahay, way weynaan rabtaa. Xagardheeri Dhadhaab way isku tagayiin, Ifoy Dhadhaabna way isku tagayiin, meel walba way isku tagayiin. Ani waxaan filahayaa haddii Dhadhaab haddii maaragtay mar wax baa la bixin la dhaho, dad baa hadhow isyar kaduudi doonaa. Mar baangadda hadday socoto si fiican, baangadda waxa u qaado, Dhadhaab ha la ballaariyo jidadkeeda, wah wah, New York oo kale, New York oo kale, qaabkii New York oo kale ha loo sameeyo, qaabkii New York oo kale ha loo sameeyo. Dadkana calool adeeg ha isku yeelaan. Awal horeba waan degeneen dhulka anaga, wuuna deeqi, way aad bay u ballaaranta. Meeshan hadda aan joognay aa u fili jiray meel dhoobo madow baan moodi jiray. Meesha hadda aan joogno wiil baa hagaajiyey. Waxaan moodi jirnay meel lama galaay ah oo dhooqe ah, ninka meeshan gelaya lo hataa kuma naxariisan jirin. Haddana waa aragtiin siday ay u ficnaatay. Marka dadka reer Dhadhaab u dhasheen ama u nasab sheegtaan way taajireen, waa la taajireen. Saasa aroos soo ma arkin beryahan? Aroosyadii markii waa la tegi la dhaho 20 gaari, hal gabar iyo wiil baa isdhisanaya. Annaga maana arki jiraan wiilasha masaarka noo dheeli jira from MCA ba wuxuu ka soo kici Nairobi, ku kalena meeshaasuu ka soo bixi. Muxuu ahaa ila Xaaji Sadiiq Nuuraddiin wuxuu ka soo kici Shanta Abaq. Becsharadaadu waxay ku socon markaad parking leedahay. Markuu gaariga uu parking uu leeyahay oo gaari meel la baakeeyo oo lagu fariisto oo lagu baaki yay becsharadaada yay fiicnaan kartaa. Marka nin walba hadduu guriba guri laga horgeeyo lagu riix, maxaa meesha ka iman? Municipalka waan soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa, maasha Allahu baan leenahay. Sewage iyo wax walba oo dhan, jidadki iyo wax walba, markii jid la bixi, markii jidadka la helo, sewage wuu imaan, nal wuu imaan, wax walba service oo dhan wuu imaan, takataka meel lagu shubo way imaan, wax walba oo dhan dhag waaye. Marka Allaha cimrigeeda Allaha na siiyo, nasiibka aan ku guddoomi lahaydna. Pongezi, pongezi, pongezi.
Magacayga waxaa waaye Yuusuf Digaal Ibraahim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah baa mahad iskale marka hore inaan maanta halkan iskugu imaano oon ku kulanno oo municipality Dhadhaab laga hadlo, mahadda Allah iskale. Waxaa kale oo mahaddaa iskale mudanayaasha laga soo doortay countigan, rag iyo dumarba leh, iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda national government ka socdaan. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahaddan aan hadda sheegayno, insha Allahu waxaan doonaynaa siday tahay in Ilaahay u hergeliyo. Wuxuu Ilahay hergeliyin baa hergeli. Dowladda countigana mahad baan u celinaynaa. Waxaa jirtay waa Gaaris nin ahaa ka ahaa Sahal Dumiye loo bixiyey, laakiin Sahal Hagaajiyu ahaa. Maxaa yeelay maanta meesha la marahayo waan meju Sahal ma u baniyey, inta kale way xirmatay Gaaris. Marka dumiskaas waxaa ku jira khayr iyo wanaag iyo waddo in la maro. Haddaan waddo la helin, asal intee la mari? Magaaladana waxay bilicdeeda ku hagaagi inay waddo loo hagaajiyo oo meel la mariyo. Marka waxaan soo dhawaynaynaa arrintan municipality, waan soo dhawaynaynaa, waana horumar, wax badanna waa laga faa'iiday.
Dadka arkaya socodkan faraha badan ee dowladda countiga iyo assemblyga iyo marba mid la imaanaya waa arrin shaqa. Shaqada waa inay ninba meejuu ka leeyahay uu ka hadlo. Marka hore waxay ahayd executives, haddana waxaa ka hadlayaa countigi, assemblygii. Waxaan codsanahayaa assemblyga maanta badi waa joogtay, wixii kalena ha maqlaan, inaad baarlamaankaad marisaan arrintaas, aan warkeeda maqalno maalin dhow. Annaga waan soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Shacabka ayaa xusay inay dhib ku qabaan qorshe la'aanta magaalada oo hoos u dhigtay ganacsiga, bilicda iyo maalgashiga.
Maxamed Cabdo Xaanshi baa la yihahdaa. Waxaan salaamayaa dhammaanba dadka meeshan iskugu imaaday, ladies and gentlemen. Waa salaamantihiin yote. Walaalayaal, wax fiican baana loo keenay, wax naga daahay oo ewel kol horeba nagu ficneed yaa naloo keenay. Municipality waa wax naga daahay. Haddii hadda noo imaatayne, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Maxay aheede, jidadkii baa la mari, meel la maraa la leeyahay. Walaalayaal, ninkii noo keenayna waa u mahadnaqaynaa. Ninkii Allaha garab siiyo, Allaha u kaalmeeyo. Waxaan rabnaa midda ayada ee gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Hadal badan haal ma buuxsho. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin adiga gabadhan abooka aan u ahaybo iyo dhammaanba dadkan meesha ka imaado idil ee Garissa County yote. Midda ayada way naga dahday, waana soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Cabdi baa layidhahaa, duqayda Dhadhaabee Cilaaske ee Maxamed Cabdi Faarax uu u magacaabay baan ka mid ah. Waxaan salaamahayaa dhammaan martida la socotay ee uu noo keenay ee arrintan muxuu ahaye la waday oo ay ka mid tahay Maama Khadiijo yaan salaamayaa. Annagu waa markii labaad oo arrintan aan u fariisano. Mar waa kay hadday ka dhawaajinaysay Xaanshi buu ahaa, markii labaadna waa kan. Arrintan waxaan leeyahay waa arrin aad aan ugu baahneen 100%, waana soo dhaweynaya. Waxaan marka mahad u celin si khaas ahaaneed abbo arrintaas. Abbo waxaan 15 sano ku jiraa. Beri hadduu naga tago, wax taariikh luu ka tegey, runtii wax taariikh luu ka tegey oo la sheeg sheegaayo oo la sheeg sheegaayo oon sidan ku dhammaanaynin buu ka tegey. Marka nin walbana waxaan macnaha leeyahay arrimahaas oo kale inuu ka qayb qaato. Annaga number 1 iyo number 2 iyo number 3 ba waxaa noogu daran saafiyda. Runtii meed meelaan marsanaan la'nahay. Nin walbo hadlana wuu ka dhawaajinayaa. Arrintaa waa arrintaa laxaw weyn nagu hayso, aad baan u laxawsanaynaa arrintaa. Waxaan rabnaa faris magaalaha markii la istaago Qoryaaley iyo muxuu ahaye iyo Babulightka in toos loo arko, toos in loo arkaan annaga ayaan qabnaa. Arrintaa waa soo dhawaynaynaa, waan ku garab taagannahay mar walbaba. Arrintaa iyadana muxuu ahaaye kaalin weyn baan nagala qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdilahos. Saweynaana aad ugu garanaysiin, 10-ka duqeya magaalada yaan vice chairman ka ah assemblyga. Arrintan wax badan baan sugaynay, mar horaan u fadhiisanay. Maanta hadda kii labaad waxaan moodaynay inay hadal nagala sugi oo hadal nagala rabo maanu moodaynay. Waxaan moodaynay wixii u dambeeyey in gacanta lagu wado. Aad baadna u mahadsantihiin. Arrintaa waan sugaynay. Maanta wixii la rabo dhan waxaan dhiibi koofiyaddan iyo ushan iyo cumaamaddan. Mar dambe inaan nagula soo noqono iyadoo la wado un naloo keenay. Hadda wixii ka dhiman hadal dambe oo loo soo noqon ma jiro, hadal dambe oo la rabo ma laho. Annaka haddaan nahay dadweynihii Dhadhaab, haddaan nahay elderski, haddaan nahay womenki, haddaan nahay youthdi, haddaan nahay culumudiinki, maneno ya mwisho. Mar dambe hadal nagulama imaanayo. Hataa Ruto hadal lama soo weydiinayo. Shaqada ayada annakaa iska leh. Sharuudaheedii baan haddaan reer Dhadhaab nahay kaamilay, wax walboo dhan baa noo idil. Hapana taka hii siasa ingine ya raafraaf. Waxaa lama hadlaysa. Gaariga ka bayrta qaadka wado soo miina arki. Gaariga qaadka wado markuu Miiro ka soo baxay Libooyi Soomaali u joodo, siduu u socdoo kale soo miina arkin. Saasoo kalea la rabaa shaqada inay u socoto. Wixii hor istaago wuu ku istaagi. Maanta annaka baahida aan qabno Baahida aan qabno, baahida aan qabno, baahida aan qabno, ninkii hor istaago sidii faarooga burcadda iyo Al-Shabaabta fiijin oo kale aan ugu istaagayna. Ma annaka waxaan nahay magaalo weyn, population, wax walboo dhan, wax walboo dhan, baahidana waa qabna. Wiilasha annada laleeyahay dadkay u kacayaan, waxyaalahaasay shaqo ka heli lahayn. Ninka horumarka anagii nolosha annaga hor istaago, junkaleniyaako.
Asalaamu calaykum waraxmat lesson aan isbaqalna hal mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan wada salaamayaa madaxda noo wada imaatay oo horumarkana noo soo keentay. 100% waad ku mahadsantihiin. Meelaan meel marsanaan la'nahay, labadii deerbo saanay iskugu dhegan yihiin Dhadhaab. Meelaan meel marsanaan la meelaan iska soo boqonnay. Qofkan waa laga dhinta haddii la tacsii, meelaan marayna ma laho. Dhib weyn baan ku jirnaa. Sentarka magaaladaana degan yahay ninkan aboobaan darisne. Guryuu rabi inuu dhiso, wuxuu lugta gadaal oogu dhigtay municipalitygan. Ma jirta, Cabdiraxiin? Laakiin ani hortiis baan dhistay iyagoo dhagax. Maanta haddii la ii soo hor qaado anigoo reer Dhadhaab oo la igu dhalay oon owlaadaydu ku dhalay, owlaadaydu kusii dhaleen, haddii lagu soo hor qaado 10-ka qoloo aabbahay dhagaxa lasoo hor istaago, official of waxaan siinay gacan in la igu raacaana rabaa. Magawaasada haddaan nahay oona aanay isceebaynin oo madaxdaynana aanay ceebaynin.
Waxaan horta ma aan u mahadcelin. Magacayga waxaa la dhahaa Dhoolo Maxamuud Duwow, waxaana jeelay Dhadhaab Ward Mandeleona waa kee. Midda koowaad waxaan u mahadcelinayaa martida noo imaata ee sharafta badan, mana kala qadqaadaya dham municipality. Waqti dheer aan sugayne, waxaan islaheen maba jirtabo Reedhaab haddaan soo saamo Reedhaab maba jirtaan laheenba marka hore, waaba nala sirhayaabo. Laakiin maanta alxamdulilah, haddii ay run noqote, reer Dhadhaab gabar iyo wiil iyo oday waxay diyaar u yihiin guriguu soo maray in anagoo garab taagan taragtada ay dumiso. Taasaan diyaar u nahay haddaan reer Dhadhaabna. Reer Dhadhaab aaday horumarka u jecel yihiin, sidaa moodaysiin ma aha. Waxa ay ku heleen hadda maanta inay lacagtooda accounti ku jirto, municipalitooda diyaar ay tahay, way ducaysan yihiin reer Dhadhaab. Marka horta taasaan ku helna waa horumar, ma aha wax aan shaki ka qabno ama aan dhehayna maanta wax baa la dumin iyo planning baa la sameyn, maaha. Reer Dhadhaab haddaan aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa oo kale meeshan inaan kaga hadlo Maxamed Cabdifaarax Abbo, walaalkey, maadaama anay aad isku meelna aan ku dhalane, walaalkay gaar ahaan aate. Waxaan rabnaa iniga county ka imaateen dhammaantii, Khadiija Idris, inay qashinka aqistiisa niman la dhaho Tushirikiyaani baa jiraan, qayb badan bay ka qaataan magaalada, waana hay'ad local leh. Hay'adahan kale nala degan oo dhanba local ma aha. Marka annaga waxaan aad u jecelnay inay wax wixii qashin la dhaho iyo wixii waxqabadka municipal inay 99% inay loo dhiibaan rabnaa qashinka Tushirikiyaane. Aadaan u aaminsanna, waa dadaan isla soconno, waa dad wax badan qaba, wax badan ay qabteen oo ay volunteer ku qabteen Tushirikiyaane. Soo saas maaha? Tushirikiyaane wax badan ay Dhadhaab u qabteen, localnimay ku qabteen iyo magaalada inay u dhasheen. Marka waxaan rabnaa wixii imaadanaya ayaga garabna laga siiyo Tushirikiyaane. Ma rabna inay mar dambe hay'ad liciif ay ahaato. Waxaan rabnaa hay'adahan oo dhan inay ka cabsadaan Tushirikiyaane. Anaga madaxa ku wadanaa, nooma yara annaga. Haa, marka municipalitydana waan soo dhaweynhayaa. Waxaan rabaa inay dadaal sameeyaan saana saana dadka reer Dhadhaabe, mushmiwaaga iyo Khadiijo. Waxaan rabnaa reer Dhadhaab inayna dhadhahin maalin kasta intaa imaatiin waxaan ku xunay in municipality soo socota inay la keenaan rabno anag waaba sugi la'naba had. Marka dadaal sameeya, garabkiinana anake taragtada wax dumin inaan la soconaan rabnaa. Midda kale, ma rabno inay la dhaho municipality ay imaate oo haddana waxqabadkeeda uu laciif noqdo. Midda kale, ma rabno annaga reer Dhadhaab ahaane Gaaris inina laga soo maamulo hataa ma rabno. Waxaan rabnaa reer Dhadhaab youth baa jiraan, municipalitydan qayb weyn ka qaadanayaan shaqa la'aanne. Waxaan rabnaa inaan aragno municipality wixii ay budgetkeedii, budgetkii municipality inaan toos u aragnaan rabnaa haddaan reer Dhadhaabne. Arrintan waxaan rabnaa dadaal badan inaan ka samaysiin. Annaga diyaaraanne. Haddii marba ay wax ay development yihiin, municipality ciyaar maaha. Guri la dumin waxaa raqiis waay, annaga waddooyin ma haysano. Haa, wax ciyaara maaha. Garabkiinaana waani garab taaganne, dadaal inaan samaynaan aad iyo aad u jecel.
Anigoo ah Maxamed Kaahin Axmed, Executive Director of Tushirikiana Development Organization, waxaa maanta farxad weyn noo ah, haddii aan nahay ka hay'ad, haddii aan nahay ka deegaan, haddii aan nahay dadka u dhashay magaaladan Dhadhab, in Dhadhab oo municipality status la siiyey ay farxad weyn noo tahay, horumar noo tahay. Aana diyaar u nahay wax kasta oo cid kastoo isku day inay ka hor imaato in la dagaalin, waayo Dhadhab haddaan nahay dad isjecel oo walaale ah baan ahayn.
Mar kastana waan ahaanaynaa, laakiin hadda hay'adahan waxaan ka faa'iidnaa annaga corruption baha la dhaho iyo munaafiqnimo iyo isdabamaryo fara badan iyo dadkii reer Dhadhaab afkiisa la garan jiray hadda lama garan karo. Runtii cabsi badan baa xagga aan ka qabnaa. Wixii danteenna inaan ka fikirnaana ani ila quman mar kasta oo muhiim noo ah. Adduunka waxyar baa la joogaya, nin walba wuu ka tegayaa. Wixii wanaagood dhaafto baad leedahay, wixii munaafiqnimo iyo dhibaatood la imaato berri kamaala dulmi xaggaada u ahaanaya. Allaha laga baqo, Allaha laga baqo. Magaalada Dhadhaab waxay u baahan tahay municipality. Meydka meel la mariya lalay guriga hooyaday faaman barka hadduu soo maro hala riiqo ipite. Taa waa danteenna. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda countyda, our super MCA, our chair lady for the committee, all the dignitaries from the county assembly, all our national government are from Dadaab. The CC1, Bwana OCS, the OCPD, sorry, please, we are very happy to accept.
Gabagabadii kulanka oo saacado badan qaatay laguna qabtay hoteelka Aqal Heeryo ayaa waxaa warbaahinta si wada jira uga hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay. Honorable Khadiija Xaaji Idriis, guddoomiyaha guddiga dhulka u qaabilsan ismaamulka Gaarisa, ayaana ka hadashay.
Gaarisa County Assembly, Gaarisa County Assembly anoko ah sidaa u aragtiin maxay garab taagan Mheshimiwa Cabdifaarax oo laga soo doortay Dhadhaab Ward-na waaka uu garab taagan yahay, Mheshimiwa Mahad Madoogaashe, Mheshimiwa Farxiya, Mheshimiwa Zamzam, waan badannahay. Maanta halkan waxaan u imaanay maxay ahayd inaan Dhadhaab, sida u ogtihiin, municipality baa laga dhigi rabaa. Marka municipalityga intii assemblyga aana marinin, sharciyan maxaa la rabaa inaan intaan magaalada imaano dadka aan ka aruurino waxyaalaha ay ka qabaan municipalityga iyo waxyaalaha ay rabaan in loo qabto. Maanta dadka reer Dhadhaab si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wayna noo sheegeen arrimaha municipalityda hadday la imaato faa'iidada ay keeni way noo sheegeen. Maxay kaloo naga ballan qaadeen inay dowladda la shaqaynayeen, khaasatan qolada nayta survey iyo planning, inay magaalada la plan gareeyo. Magaalada markii la plan gareeyo unbaa horta horumar iyo dhismo iyo waxyaalo fiican magaaladii ay ka qabsoomi. Sidaan u ognahay, municipalityga faa'iidooyin fara badan bay la imaataa. Faa'iidooyinka ay la imaata maxaa waayey? Dhaqaalihii baa weli hoos la keeni. Hadda og hore county government baan haysanay, haddana tan maxay iska noqon doontaa county government oo tii Gaaris kastoo ka yar, laakiin hoos imaani county governmentka Gaaris. Marka reer Dhadhaab aad baa u mahadsantihiin. Maxaan ballan qaadahaynaa annaka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiigan soo socdo Talaadada inaan isku dayno arrintanayta municipalityga assemblyga inaan marino biidnillaahi. Ka dambana sidii lagu howlgeli lahaa oo inta lagu imaan lahaa, xafladii lagu qaban lahaa, aan falkeeda aan galno. Marka aad baa u mahadsantihiin. Maxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mheshimiwa Mahad.
Thank you very much, Mheshimiwa Chair Lady. I think all has been said by the Chair Lady. The purpose of us being here today as an assembly was to come and do the public participation for the municipality of Dadaab. I think this is making in the history, the way my sister, the chair lady, has said it. And as a committee and members of the assembly, we will take this report of the committee, the way the chair lady said, to the house in the earliest possible time. And it is going to be passed, inshallah. And the people of Dadaab are going to realize that they have a municipality very soon. I want to thank the people of Dadaab for the positivity they are having about the municipality. I have seen from their faces and from their talk that they are really waiting for this to happen. And this is going to be realized very soon, inshallah. I also want to extend my sincere thanks and gratitude to the governor of Garissa County, Honorable Nadif Jama, for proposing to make Dadaab a municipality and other towns also to follow, Burra and Modogashe, since he has made Masalani, and now the one of Dadaab is going to be realized very soon, and Balambala. So it seems he has a lot of passion and a lot of positive ideas for the great people of Garissa. With those few remarks, thank you very
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Midii hore reer Dhadhaab waa idiin salaamay. Anoo magacayga Cabdiraxmaan Mukhtaar, MCA-ga laga soo doortay Ijaara.
Oo midda kale haddana committeedan oo maaragtay land and physical planning ee vice chair u ah. Maad maxaa muuqataa reer Dhadhaab inay faraxsan yihiin, soo maaha? Insha Allah waan idin aragnay your engagement, your participation, si wanaagsan aad noo garab qabateen. Waan idin mahadcelinaynaa. Ninkan de ammaan badan ammaantayna waan ognahay nin saddex jeer lasoo doortay inuu maaragtay ciyaar ahayn. Maad municipality idin keena, soo maaha? Ku shukriya asana, insha Allah soo dhaweeya. Thank you very much.
I think today we are in Dadaab and we are very happy. I'm part and parcel of Dadaab. My father, the father of Khadija, the father of Abo, are among the founding fathers of this town, Dadaab. It is an oldest town. I think Dadaab has begun the year 1940 something, and this municipality was long waited and overdue. We are happy and we are going to move as fast as possible to make sure the municipality of Dadaab is realized.
Reer Dhadhaab, aad baa u mahadsantihiin saad noo qaabisheen oo noo soo dhaweyseen. Municipality m kastoo Masalani niigu horreysay, this second time on dhakan Dhadhaab, aad baan ugu faraxsannahay. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin shaqaynaynaa. By taariikh 7 si sharaf leh baan ilagu maran, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa layidhahaa Zamzam Maxamed Xasan and nominated MCA from Garissa County, and I'm very excited to be here today. Farxadda aad baan u dareemaya dadka ay leeyihiin. Marka waxaan dhihi rabo reer Dadaab, waxaan codsanayaa inaan dhaho change is inevitable. Everything oo cusub oo la keenayo laazim waxay la imaanaysaa changes. Marka waxaan codsanayaa inaa cooperative aa noqotiin oo garabna siisaan. Annaga dhinaca assemblyga aad baan usoo dadaalaynaa, xoogna waan saaraynaa, insha Allah, inaan wixii aad naga codsateen inaan soo gudbino, insha Allah.
Dhankiisa MCA-ga Dhadhaab Maxamed Cabdi Faarax Abo ayaa shacabka Dhadhaab uga mahad celiyey siday diyaarka ugu yihiin hirgelinta barnaamijkan.
Ilaahay horta mahad iska leh awalan. Waxaa kaloo idiin sheegaya dadweynihii meeshan aan kula kulanno maanta ee reer Dhadhaab, mahad baan idiin celinaya idinkane sida sharafta leh eed meeshan maanta aa uga qayb qaadateen ee mataqaanaa public participationka meeshan ka dhacay, ku salaysan inay magaaladiinii municipal status la siiyo. Haddayna waa kaan idin sheeg, waa kaa idin magaalo sideeda dadkeeda dhistaa. Tan idinka haddii ayna raalli ka ahayn may socon lahayd. Idinkana mahad baa idin celinhaya si buuxdo 114-ka. Waad mahadsantihin. Dad magaalada rabo in la hormariyo dad ciyaara ma qalbigaasayto inkaaran yihi, dad badan lagama helo. Intaasoo jeer baa meel walba la isku digaalay oo magaalada aan dhisanno dad isku gefi baan aragnay, laakiin magaalo mar alla markaan imaano la israacsan yahi wax la heli kara ma aha. Hataa way daahsadana waxay dhaheen maa taragta maad la imaataan maneenaad nagu disheene iyo hadal fara badan maalin kale, laakiin wixii baa muddo qaadani oo sharcigii baa iska soconi, maalin baa lasoo noqon inaa wax iska bedesheen maana la fiirin oo qalbigiin un labaacaya nili imaan oo maalin walba naga soo kor wareegayni. Hadda laakiin dabayaaqadii yay u egtay, insha Allahu magaaladan iyo dadkeedii Allaha guuleeyo. Sidaa rabtaan Allah idin yeelo, annagana sidaan doonayn Allah noo yeelo. Mas-uuliyiintiina idinka waa iska warhaysiin, sidaa iska warhaysaan Allah idinkugu hergeliya arrintan ayada. Taarikh 8 insha Allah intaa lagu soo noqon doonaa. Dharaar hore Madaraka Day ba iska ahayd, national function ba iska ahayd, wax weyn kamaana hadli karin, laakiin xafladdan soo socota ee taarikh 8 countiga iska leh fursad aad u fiican baana la siin doonaa. Waa hadli doontaan, farxadda qabtiin baa sheeganaysiin, waxyaalaha soo socda governorha aad u sheegan kartaan waa sheeganaysaan insha Allah. Waxaan la siinaya waqti aad u fiican. Si dhaaro cariiri bay ahayd, waadna ka raalli ahaanaysaan ilow annaga maanan lahayn programka, dowladda saraa iska lahayd, sidaasayna cariiriga oo ugu jiray. Maalin waxay ahayd Madaraka Day oo waddanka o dhanba laga dabaaldegayay. Sidaa darteed nima waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Committeedii lands oo chair lady ay hor socoto iyo mas-uuliyiinta kale, Mheshimiwa Modogashe, Mheshimiwa Ijara.
Maamulka degmada oo ay garwadeen ka tahay dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa si aada ugu faraxsan shacabka Dhadhaab. Dhammaadkii bishii hore ayaa laga daafuray degmada Masalaani ee deegaan baarlamaaneedka Ijaara municipality-ga degmadaasi, waxaana sidoo kale lagu wadaa in xariga laga jaro midka Dhadhaab 8-da bisha toddobaad ee nagu soo aadan, siduu qorshuhu yahay hadduu Alla idmo. Baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaana lagu wadaa in toddobaadyada soo socda la horgeeyo qorshaha municipality-ga Dhadhaab.
Taas oo lagu wada inay ansixiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.